Xildhibaan Mahdi Shariif oo loo doortay golaha deegaanka ee magaalada Manchester ayaa munaasabad lagu soo dhaweynayay waxay ka dhacday magaaladaasi. Haddaba munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa waxay u dhacday qaabkan.
Waa nin dhalinyaro han leh, hankana taariikhdu buu leeyahay, ilaa awow ilaa awow ayuu hankiisu uu soo taxnaa, isaguna hankii unbuu ku dhasho, maanta uu ku kacay. Ninku markuu han leeyahayna waa la taageeraa. Haddii aad ninku aanu han lahayn dee lama taageero, laakiin han iyo sharaf iyo dadkiisa uu ku dhex nool yahay. Marka allaale markeen Mahdi baa maanta taagan, qof kastoo Soomaaliyeed wuu isu soo taagay.
To make Moss Side the kind of creative community which we know it really is. So I hope in all those ways we'll all work together, and thank you very much for the opportunity to talk to you this evening.
And congratulate him for successfully winning this year's local election for Moss Side.
Owes some, I think, of his success to the work of the Hideaway, is now a councillor. So well done, Mahdi, and thank you very much.
Mahdi is a very, very honest guy, and I respect him a lot. And he's a very good inspiration, and I aspire to be much like him.
Hooyooyinka iyo aabayaasha xaafadda Moss Side la-aantoodna waxba lama qaban karo. Marka maadaama oon haysano councillor, maadaama oon haysano macalimiin iyo lise tababarayaal iyo youth worker oo dhalinyaro ka shaqeynaya, waxaan dhammaantiin isku dayaynaa hadda laga bilaabo 2016-ka inaan dhallinyaradiina hore wadno.
But there's a big thank you from me. I think a big thank you from the Somalian community to Alistair. But you know,
And so I just want to wish Mahdi a great time. I wish Mahdi the best of luck, and I'm here to support him as best as I can. Thank you.
Xafladan ay nagu soo maamuseen, ay nagala soo qayb galeen dabaaldegan aynu ugu dabaaldegayno walaalkeen guusha weyn usoo hoyatay. Runtii ma odhan karo Mahdi bay guushan usoo hoyatay, waa guul usoo hoyatay qof kasta oo Soomaaliya. Si kale haddaan u dhigana, waxaaban u arkaa runtii inaynu bedelay waddadii hore ee waalidiin badani ay niyadda carruurtooda kaga warwari jireen, oo maanta ay Hibaaq iyo Mahdiba ay inoo yihiin role model ama tusaale.
Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan salaamo martida sharafta leh ee caawa nala fadhida iyo qof alla qof kasta oo Mahdi soo dhiirigeliyey oo caawiyey maanta inuu ina hor fadhiisto isagoo xildhibaan wadanka Ingiriiska ka ah. Aada iyo aad ayay idinu mahadsantihiin.
I would like to thank you for the warm welcome, Hibaq. I would firstly like to take this opportunity to appreciate this beautiful dinner the organizers have made and for bringing us all here tonight. It is an honor and a privilege for me to be here with all of you today. I've been sitting here for about 2 hours now, and many people have spoken on this podium and said nice, nice things about me. Someone, and I think some of the things that have been said about me might be a little over exaggerated. I honestly am humble by the sincerity of the warm words, so thank you very much. But I want to add and extend on those warm words to someone here tonight. Someone who embodies what's best in Moss Side. A man who served the residents of Moss Side with a determination and a professionalism that people like Alistair, Emily, Gabrielle, and the rest of the Moss Side Labour team have given me. And I am truly grateful for that support. So thank you very much.